Ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho? Edab yeela, meel fadhiista. Odagii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado. Waa dayriyey, ilmihii kasoo tegey. Nin Soomaali ah ayaa Yurub tegey mar hore. Waddankii oo tegey, gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabadh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Xitaa ay Soomaali maa tahay, Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday: "Wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba, wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo, wiilkaan rabaa inaan guursado." Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday: "Maandhow, ii warran, see tahay?" "Nabad waa, adeer." "Haye, intee ka timid?" "Meel hebelaan ka imid." "Haye, yaa tahay?" "Reer hebel." "Haye, ii sheeg bal, reer hebel yaad isxigtaan?" "Hebel iyo hebel iyo hebel iyaad isxigtaan." "Ma hebelaa isxigtaan?" "Haa." "Okay, muxuu ku yahay?" "Adeerow ii yahay, aabbahew la dhashay, aabbahew ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa." Waayahay. Gabadhii u yeer, wuxuu yidhi: "Ma guursan kartid, isma guursano." Gabadhii waxay tiri: "Aabba, maxaa ka wadaa isma guursano?" "Waryaaba darta, isma guursano." Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri: "Hooye, aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa." Haye, wiil Soomaali ah. Habarta islaanta u timid: "Maxaa kugu dhacay?" "Maya, maya, isma guursano." "Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku?" "Haa." "Muslim soo ma aha?" "Haa." "Soomaaliya soo kama imaanin?" "Haa." "Oo maxaadan isku guursanina?" "Maya, maya, isma guursano." Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqay jiray iyo daday taleefon u dirtay: "Odayga xoogaa naga waashay, bal noo imaada kaalay." Dadkii u yertay waxay tiri, odaygii waa la waday, waxaa la yidhi: "Waryaa, waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maa gabadha wiilka maanigaa gabadhayda uu guursanayaa, muxuu ahay, nin hebel oo reer hebel oo saas ma yeelayo." "Waraa, waa waalan tahay," baxay dhahay. "Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay, Soomaalida aad ka dhalatay kala saarayso. Walaahi xabsigaa weligaa ku waaray." Odayga: "Warniyaw, gabadha iiga celiya ninka sida u lahay." Waraan meel naga fariistaa layidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag. Ma annagaa ku dhahnay naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho? Edab yeela, meel fadhiista. Odagii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado. Waa dayriyey, ilmihii kasoo tegey. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul maaha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tegay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul maaha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad.